Shalay inuu Awdal la dhex joogsado, saddex nin oo Isaaqa u kala codeeya, midna rida, labana soo saara. Waa hoog hooyadii iyo aabbihii ku dhaleena, wallaahi bilaahi. Hooyadii iyo aabbihii nin may dhalin ama dheer bay soo qaateen. Maxamed Abiib, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa, haddii aniga lay weydiin lahaa, wallaahi inaan foorida kala hadhay intan iyo maalinta intaan dhimanaayo. Ma ninka gobolkii iyo dadkii soo dirtay hoojiyey? Haddii uu Muuse helay oo Buurmadow hoosta idinkala soo xidhiidho, hooggii Somaliland iyo hooggiinniba halkaa ka bilowdo. U diyaar garooba boorsooyinka xidhxidha. Haddaad dhinacyada natiijada diida aad raacdaan, qaxoonti u diyaar garooba. Tani way faaruqaysaa, saaxiibadays ayaa looga tegaya. Calaamadihii iyo wixii aynu ku kala duwayno waa kuwa halkaasaan dhigay anigu. Maanta waxay nagu soo hadhay calanka Somaliland iyo diinteenni iyo dadnimadeennii. Waar maanta gobolka Awdal hadduu la soo bixi waaye iyo Salal, qayrkiin baad ka hadheen, kuwaad soo dirateenna waad ka hogteen baan idin.
Daawadayaal, maanta waxaa u lahaa xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa soo gebagabeynayey maalmihii ololihiisii doorashada madaxtooyada Somaliland. Faadumo Ibraahin ayaa ka mid ahayd dadka ka soo qayb galay ololaha xisbiga Kulmiye ee maalintiisii ugu dambeysay. Faadumo, waa ku soo dhoweynayaa. Bal maanta Kulmiye wuu soo gebagabeynayaa ololihiisii, doorashaa loo dhaqaaqayaa, bal sidee wax kula muuqdaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan ku faraxsanay in tartan qurux badan oo cududo waaweyn laysa soo garab dhigay ay maaragtay toddobaadkan aanu ku jirnay. Waxaanse maanta dadka u sheegayaa calaamadihii iyo wixii aynu ku kala duwayno waa kuwa halkaasaan dhigay anigu. Maanta waxay nagu soo hadhay calanka Somaliland iyo diinteenni iyo dadnimadeennii. Waxaana weeyaan cid kasta oo maanta doorashadaa ku soo baxda, dee cid kalaa ka hadhaysa. Ciddaa hadhaysa waa inay kooba biyo ah iyo dawooyin sii diyaarsadaan, si qasab ay ugu liqaanay dadka iyo dadkaba u tudhaan. Midhka labaad, halkan komishanka waxaa farriin uga faraya. Waad arkaysaa cuduudaha isbaacsanaya, haddana xaajadu sanduuqunbay tegaysaa, lagu kala hadhaya. Nin kastoo odaygiisii uu yidhi anigu waan ka codeeyey, uu kooxna ka kaxaystay oo labada dhinacba labada cududooda waaweyn eeg, Waddani oo kale qaar baa ka codaynaya oo caddaystayba, Muusena qaar baa caddaystayba, weliba ehelkooda hadday doonaan, labadaba ehelkooda ah. Maanta labadaasi midna yaanu saamayn idinku yeelan. Warka haddaan ka qaado shaaca, sidaa Buurmadow oo kale, Muuse wuu ka codeeyey, soo maha? Haddii uu Muuse helay oo Buurmadow hoosta idinkala soo xidhiidho, hooggii Somaliland iyo hooggiinniba halkaa ka bilowdo.
Maxay ah?
Oo hadduu Ciro helo, ha iga degdegin, hadduu Ciro helo oo nin Ciro ku shidayaa uu lug idinku soo yeesho, taasina hooggii Somaliland idinkaa horseeday. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan codadka annagu aanu bixinnay, waxaanu u bixinnay in yacni dimuqraadiyadda Somaliland aanu caddayno. Waa in la caddeeyo ciddii heshay oon muran lahayn, oon madmadow lahayn, oo weliba waa loo soo seexday oo waa la isbahlayey. Mise waxaanu u yeedhannaa cid dhexdhexaada? Beesha dhexa haddaan nahay, caqli aanu ku kala soconnaa ma jirto. Waayo markaa inaanu dunida u yeedhanno, war caddaankii iyo Hindidii ay noo kaalay oo na kala bal maslax waa inaan nidhaahno. Waayo cidda doorashadan maanta miceeda iyo miisaankeeda isku haysataa beesha dhexe u badanta. Markaa anuu Somaliland inay beeshaa dhexa ka dambaynaysaba ilama ahe. Taa maanta haddaynu ka gudubno, Somaliland dimuqraadiyad dowlad weyn bay u gudubtay baan ku yidhi. Faanka iyo fatatoqdii soo dhammaade, sanduuqaa lagu kala hadhaya. Waxaana weeye shacabka reer Somaliland, weliba kuwa reer Hargeysa u horreeya. War maalintii Siyaad Barre waddankiisa halkan la duminayay, Hargeysay ka duntay oo halkaa ku socotay. Maantana innaga halkaa ku soconna. Maanta dadku dhiikaruu wada leeya, macaan buu leeya, dad baa sariiraha saaran oon hadalba karin. U diyaar garooba boorsooyinka xidhxidha. Haddaad dhinacyada natiijada diida aad raacdaan, qaxoonti u diyaar garooba. Tani way faaruqaysaa, saaxiibadays ayaa looga tegaya. Haddii kale waxa weeye aynu innagu shacabkii haddaynu nahay halkaa iska taagno, codkeennu waynu bixinay. Midhka labaad waxaa la yidhi Yuhuudda ma aragta hantiday haysata labadaa xirribood baa laga geliyay, uma muuqato, laakiin duunyo dad kalaa u muuqata oy waagii baryaba soo qaadata. Beeshii dhixiya warkeedii waynu la hadalnay oo garaanta wadata. Ninkaa aanu soo mahmaahay waxa weeye, waar gobolkii Awdal iyo Salel uu leeyahay maxaa ka qariyey? Wuxuu ka codeeyey in maaliyadoodii wax laga bixiyo. Wax walba wuu ka hagaajiyey, wax walba wuu diiday. Soo maad garanay? Waxa weeyaan anu xisbiyada ma kala jecli. Haddana maanta haddii cid waliba cid isku sawirtay, aniga waxaa ii muhiima inaan xisbigaa talada hayade isku sii sawiro, si aan kuwa dambe yimaadana isula sawiro, oo waayo waxba ii tari mayso kolba guux iyo aftaag. Soomaad garan? Ninkan kaala hadlaya aan ku soo noqday waa ninkaa yidhi barwaaqo iyo shalay toole.
Iyo Hilaac buuqa la dhex tegay, maxkamad bay isgeliyeen. Imisaad soo taagnay tiyo? Maxaa nuu cadday? Waa taqaanahay. Waxaanu ku nidhi iminka shalay toole beesha dhexe imise isdacweynaysay, imise isayso buura laysu koro, laysgaraaco, dhiig shubmay oo dad dhintay. Maxaa keenay inuu gobolkiisii la tago? Maxaan ku idhaahdaa, Hilaac iyo nacam si aan loogu codaynin Barwaaqo. Waxaasoo kale wax lagu dhaqmo maaha.
Maxamed Abiib baad jeedaa.
Waar nebi ku salli. Doorashadii iminka waa la galay, xiinkiiyo wixii kale way dhammaadeen. Toddobaadkaa doorashada lagu dhawaaqaya siyaasad ka hadli mayno. Waxay kula tahay way soo dhammaatay. Waar maanta gobolka Awdal hadduu la soo bixi waaye iyo Salal, qayrkiin baad ka hadheen, kuwaad soo dirateenna waad ka hogteen baan idin idhi.
Reer Awdal baad fariinta.
Reer Awdal baan fariintaa u diray, soo maad gar.
Laakiin reer Awdal iyagu siyaasiyiintooda haldoorka, siyaasiyiintoodii Siyaasiyiintii haldoorka ee reer Awdal waxay sheegayeen oo ay u ololeynayaan xisbiyo kale siday u soo bixi lahaayeen, waxaanay ku dhawaaqayaan in ay xisbiyadani wax la yeelanayaan.
Maanta waa la xeraynaya.
Bal maanta reer Awdal haddii uu dhacoba labada urur ee Barwaaqi ilaa tartamaya, calaamusaalka reer
Waa lagu fooriyi doonaa. Isaaq baa wata maxkadaha fadhiya halkan tuwaysaya. Maanta shanshadii taagnayd muxuu u qabsan waayey shalay inuu Awdal la dhex joogsado? Saddex ninoo Isaaqa u kala codeeya, midna rida, labana soo saara. Waa hoog hooyadii iyo aabbihii ku dhaleena. Wallaahi bilaahi, hooyadii iyo aabbihii nin may dhalin ama dheer bay soo qaateen. Maxamed Abiib, Ilaahay waxaan ka baryi lahaa, haddii aniga la weydiin lahaa, Maxamed Abiib si aan weliba runta ugu sii sheeg sheego inuu ciddu taageersan yahay soo baxdo. Wallaahi inaanaan foorida kala hadhayn tan iyo maalinta intaan dhimanaayo. Ma ninka gobolkii iyo dadkii soo dirtay hoojiyey? Ya maanta hooya doodii way dhammaatay, sanduuqaasaa la aadaya. Reer Awdal iyo reer Salalow, haddaad la soo bixi weydaan, codsi waxa idinka ah ood xor u tihiin inaad soo wada baddashaan, inaad soo wada baddashaan wax alla wixii halkaa aad iska keenteen soo wada bedela, waayo reer waliba xubin isagaa keensaday, mid kale wuu ku soo bedeli karaa. Halkan cidi idinkuma soo maqna. Daayeer iyo dad waxaad soo dirateen wax kala duwan anuma aqaan. Maanta se Somaliland beesha dhexaan ku soo noqdo, maanta waa gebagebo intaa ka hadhay doorashada ee la dhagu dhawaaqayo. Qof juu qoran kara hadduu hadlo aad aragta waa bilaadhiig. Maanta waxa weeya waa la khuurinaya, ishaasaa wax looga eegaya. Cidda diiraddu saarantahay waa komishanka. Komishanka maantow wallaahi dad idin durayaan arka oo yidhi waa nimankii Somaliland duminayay. Waxaan idin idhi shaaca nooga caddeeyo sanaaduuqda sidaa shisheeya ha u tiriyo. Waxaan u malaynayaa inagu iskuma kalsoonina. Markaa habar yar nabadgelyo. Astaantii waa anigaa dhigay Somaliland oo mid ah. Nacam, waan xeray.
Tii Somaliland baad maanta.
Tii sitii baa qaatay maanta. Waa anigaa cid kastoo calanka isoo dul qabatay iga duwalay, waayo waxaynu u gudbaynaa midnimadeenni nabaday.
Haye.